Waa nin wuxuu arkaba baabuur ka samaynaya. Ma raaci lahayd fatuurad kab ah ama buug weyn inta aad dhakada aad uga baxdo, ma dareewalin lahayd? Waxaan markii hore ahaa farshaxaniiste, kadibna waxaan sii badiyey oo sii horumariyey xirfaddayda ilaa aan gaaray heer aan wax kasta oo iga soo horbaxa, guriga yaalla ama si caadi ah loo isticmaalo, aan ka sameeyo gaari aan laga aqoon shaygii aan muunadiisa aan xaday. Waxaan furtay madxaf aniga ii gaar ah oo aan ku kaydsado mucjisooyinka aan allifay ee aan hibada gaarka u leeyahay. Madxafka loo soo daawasho tago ee aan mar walba aan dhex joogo waxaa la yidhaahda Sudhakar Museum. Magacaygu waa Kanyaboyina Sudhakar, dalkayguna waa Indiya. Kolkii hore waxaan ku bilaabay baaskiilo kala duwan oo aan matoor aan u yeelay si ay u socdaan. Nashqado kala duwan ayaan ka dhigay. Markaa kadib ayaan ka fakeray kuna dhiiraday in aan wax kasta aan ka dhigi kara gaari. Baabuurta aan sameeyey waa ay badan yihiin. Waxaa ugu caansan boorsada gabdhuhu ay ku xaragoodaan, alaabadana ay ku qaataan marka ay magaalada ay u baxayaan, oo gaari soconaya ah. Waxaan ku xigsiiyey xafiiskayga aan dhex fadhiyo oo marna aan dadka aan ku qaabilo, marna soconaya oo baabuur ahaan aan u kaxaysto. Kaasi waxa uu ahaa ninka mucjisada dhigay ee Hindiga ah ee ka sheekaynaya waayihiisa. Farsamooyinka dunida soo jiitay waxaa ka mid ah kolkii uu laamiyada magaalada uu la maray kab qurux badan oo soconaysa. Qofkii arkaa waxa uu is odhanayaa, "Aaway kabtii kale aan iska xirtee, kabala'aan baabay hayse." Dusha sare ayuu kab uga ekaysiiyey, gudahana waa gaari dhammaystiran oo leh steerinkii, bareegii, matoorkii iyo wax kasta oo fatuurad lagu yaqaan. Kabaha uu sameeyey ee uu gaariga ka dhigay ninka waa uu cadaalad falay, oo dumarkiina waxa uu alifay kab qoob dheer, yacni cidhib dheer, oo ah nooca ay ku xaragoodaan gashaantiyaha isnacay ee aan la goyn karin. Waa kab guduudan oo cidhib dheer, aad loo sharaxay, kana qurux badan kuwa ragga, ilayn mar kasta qalabka dumarka ay isticmaalaan raggu ma gaari kara e. Waxay ugu darayd markii uu kaamiro weyn oo kuwa wax lagu sawiro ah suuqa uu soo qotomiyey, wax dadku ay hadba dhinac ay ka istaagaan si ay u daawadaan. Aakhirkii kaamiradii ayaa socotay oo cagaha wax ka dayday. Shawuxuba markii hore gaari buu ahaa. Ma anigaa la iwaalayaa mise Cadan baa laga heesayaa? Farshaxankiisa weli laga sheekeeyo waxaa ka mid ah gabadh caruusad ah oo loo soo sharaxay, shaashkii iyo toobkii lagu soo xijaabay, meel kastana kuulo laga soo lulay si loo gelbiyo oo gurigeedii loo geeyo. Mise wuxuuba gabarh run ah maahee, waa gaari meesha ku baakiman. Kuraasta fadhiga ah ee guryaha la dhigto oo aad u qurux badan ayuu sidoo kale ka dhigay gaari soconaya. Fadhigii musqusha oo gaari ah, jeeskii shaxda ahaa ee lagu ciyaari jiray iyo mootobajaaj laba dabaq macmal ah oo aan dhab ahayn oo dhalanteed ah waa ninka sameeyey. Waxa uu sii socdaba waxa uu sidoo kale pool tableka lagu ciyaari jiray uu ka sameeyey gaari caadi ah oo ugu yaraan shan qof ay raaci karaan. Intaa oo keli ah farsamooyinkiisa kuma eke e, waa ninka sariirihii guryaha lagu seexanayay suuqa keenay iyaga oo gaari ah. Haddii aad jidka aad ku aragtid xabad hambeegar ah oo laamiga iska socota, ha ku soo boodin, hana isku dayin inaad cunto, wuxuu waa gaari eh. Rootiga khudradda iyo hilibka laga buuxiyey waxaa ka dambeeyay koob weyn oo malaha koobkii shaaha lagu shubanayay mase aha ee isna waa gaari uu ku guda jiro darawalkii wadayay. Doolshaha la sharaxay ee macaanka badan laftiisa ayuu gaari soconaya uu ka dhigay. Intaasi waa cuntadii, markanna waa shandadii amaba boorsadii wax lagu qaadan jiray oo baabuur uu ka soo dhigay. Miisaska lagu shiro oo leh lix kursi ayuu sidoo kale u muunad ekaysiiyey gaari soconaya. Kombiyuutarka la isticmaalo iyo qalabka carruurtu ay ku ciyaarto waa ninka gaari ka soo dhigay. Shimbirta boolanboollada ah ee biyaha jecel iyo xitaa kubadda lagu ciyaaro oo aan laga aqoon kuwa garoommada kubadda cagta iyo baasketka waa ka soo dhigay gaari. Buug iyo qalin weyn mid kasta si goonni ah ayuu gaari uga dhigay. Halkaa markii uu marinayay ayaa waxaa ka yaabay Guinness World Records ilaa ay siiyeen shahaadada ninka ugu layaabka badnaa ee shay kasta awooda inuu gaari uu ka dhigo. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.